Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa war ku saabsan Arsenal oo saacadii ugu dambeeyey daldalatay wixii ciyaartoy ahaa. Waxaan eegi doonaa Ronaldo iyo Messi kulankoodii oo warar weli ka soo baxaya. Saaxiibyaal, idinkuna noogu cimaamada subscribe-ka, kuwa channelka cusub alkurugu jiray, share-ta iyo like nuska diri karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War waa tahay saaxiibayaal, ciyaarihii baan eegi doonaa. Runtii nimankii Arsenal baa kacsan welina. Waxaan waa leeyahay haddii intaan duubanayo ay ku dhawaaqaan nimayo habeensanana cidda saacadii ugu dambeeyey hal weeryahan baan ogeyn difaac bay ku darsatay. Waxa weeyaa markaan hawsheeda hoos bay ka qabsanaysaa, ilan Chelsea ku xiriirtee iyo dadkan kale ku xiriiro kay Arsenal dalabto waa ka dabagelayaan, lacag ku fardhinayaan. Marka Arsenal qorshuhu waa bedeshay. Saaka waxaan dhihi lahaa heshiisyo saddex ah waa lagu dhawaaqi karaa goordhow, wixii kale waa wax mucjiso ku dhici karaa. Yani hadda heshiisyada aan ka baqayn aan ognahay waxa weeyaan baan Depay, waxa weeyaan cayaartooyga Chelsea la wareegaysa Hebelow Madueke Noni, iyo waxa weeyaan baan lahayn ninka la yihahdo Arsenalkeeda iyo midkan iyo Depay ayaan lahayn runtii. Laakiin waxaan ku yidhi waxyaabaha kale waa wax ku dhici kara shock iyo lama filan. Yani waxaas kale waxa la yihahdo waa heshiisyo la qariyey. Waa Arsenal oo kale dadku waa dhibeen, Chelsea oo kale dhibtay. Waxa weeyaan heshiiska difaaca ay hadda kula wareegayaanna waa heshiis ay si hoos u dhameeyeen, korba aan loo sheeginba. Waxaa laga war helay ninkii waaba qaadanayaan baa laga war helay runtii. Marka ya waa ka Arsenal dadaa ku xiriiro, marka way bedeshay siyaasadeedii suuqa. Ya nin kale inuu suuq kasoo arla kay walba way doonayso si hoose u dhamaysanaysa. Xataa saxaafaddu way ka qariyeen, mar dambe lagu baraarugay iyo ciyaartooyga hadda tijaabadii wixiisii dhamaystir raba. Arsenal waxay saacadii ugu dambeeyey gacanta ku dhigtay difaaca lagu magacaabo Jakub Kiwior runtii, oo ah nin difaaca oo reer Poland oo Spezia u ciyaara. 48 sac soo aadan ayaa ninkan heshiiskiisa la dhameynaya runtii. Arsenal waxay la wareegeen wiilkan difaaca oo 22 sano jira, waxayna kula wareegayaan lacag dhan 21 milyan. Heshiiskiisa Arsenal goor way ku dhawaaqi doontaa, laakiin waa heshiis dhammaadka jooga. Saacadaha soo aadan heshiiskan Arsenal way ku dhawaaqaysaa. Marka difaac weeyaan, kooxa Talyaaniga doondoonay, laakiin Arsenal baa laga war helaba ninka dadkan inay ka afduwatay. Marka waa difaac shub ah oo reer Poland ah. Lewandowski ayaa kula taliyay xataa Barcelona inay soo qaataan difaacan, ya oo uu yiri ninkaas nin wadankayga weeyaan, ninkaas camad uu leeyahay, Barca soo qaata, oo ay heli waayeen. Marka Arsenal nin weyn bay gacanta ku dhigtay saacadii ugu dambeeyo difaaca. Sidoo kalena waxay goordhow inay ku dhawaaqayaan la wareegidda laacibka lagu magacaabo Leandro Trossard oo ah nin kaloo weeryahana. Marka taas waxay ka dhigan tahay Arsenal waxay doonayaan horyaalka inay ilaa ilaa ku sanadka ku guuleystaan. Si walba inay isku jacburiyaan bay doonayaan si ay ugu guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay muddo 19 sano kadib. Ciddii yaa way isku adkeynayaan. Marka Trossard oo lagu dhawaaqayo goordhow iyo difaacan lagu dhawaaqayo goordhow, Arsenal marka saacada dhow waxay ku dhawaaqaysaa raggan ayay ku dhawaaqaysaa, ama Trossardaa soo hormara ama difaacana soo hormaraya, labaduba. Laakiin waxaan kuu sheegaya Arsenal ya maradaygagama dhacayso, waxay noqonayaan laba ciyaartoy Arsenal ah, afduubna ma looga shakinayo, kuwa waa qaadanaysiin ya. Marka saacadaha soo aadan labadaas nin Arsenal lagu dhawaaqayay. Intaan waxaan editing garaysanayo oon soo gelinayo oon duuduubayo, walaal haddaad maqasho difaaci reer Poland Arsenal way la wareegtay, waa rasmi, waa run, habeensan. Haddaad maqasho Trossard bay la wareegayna, walaal habeensan. Maxaa yeelay hadda saaxiibada Trossard, xaaskiisa uu guursaday sanadii 2009-kii, gabadha lagu magacaabo Laura Hilven, ayaa boggeeda Instagramka ku yani ku xaqiijisay in Trossard uu noqonayo ciyaartoy kooxda Arsenal. Waxay soo gelisay sawirka la Photoshop lagu sameeyey oo odaygeeda oo Arsenal ah, boggeeda Instagramka ay soo gelisay. Marka waa iska caddahay Trossard. Marka ciyaaryahan weyn baad helaysaa runtii. Marka Arsenal ay waa kacsantihiin ya. Marka gabadhaba inuu xaqiijisay ninka inuu halkaa imaanayo. Marka xaaladdu Arsenal waa ka laba nin oo weyn camadooda kusoo tuuray ciday ya hawshiina qabsadahe. Horta sanadkan cumadaad leedihiin runtii. Arsenal beri iska dhumi jirtay matiinba, oo marna kufaysay, marna dhumaysay, marna la helay, marna laadinay ma tihiinba. Ayaantan waxa weeyaan cumadaad leedihiin, laakiin haddaad shaqo u diyaar tihiin, laba maalin baan idin la hadlay. Maalintii hore waxaan dhahay haddaad Arsenal shaqo u diyaar tahay, Tottenham garaac. Haddana waxaan ku leeyahay haddaad Arsenal shaqo u diyaar tahay, Manchester garaac. Haddaad shaqo u diyaar tahay, nin horyaal rab waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan Manchester maana Manchester yaal wuu garaacayaa, walow Manchester ay tahay kooxda keliya seasonkan idin garaacday ay tahay horyaalka. Haddaad Manchester idinku garaaci la arko, qof kasta wuu ogaanaya in geedka xabiinu socdo. In City xalay kasoo laabatay laba gool oo ay afar gool ku badashana waxay ku muujinaysaa midaas mataqaanaa walaal, nimankaas weli ma dhiman, hunguri yahay weli nimankaas. Wixii xalay soo kiciyagoo laba lagu lahaa afar ku bedeleen nimankaas. Waxa weeyaan haddaad aragtid adigoo xilli dambe gool lagaa dhalinayn, adiga gool la raba. Haddaad aragtid nin laga badiyey oo hadda soo laaban haddaad aragtina, waxbaa wada, waxbaa wada, iska jira Arsenal. Nimankaasna waa ka xaalkooda. Chelsea.
Nistelrooy wuu khirstay guuldaro oo ciyaartoogii ugu muhiimsanaa kooxdiisa Noni Madueke ayaa Chelsea noqonaya isna goordhow. Waa heshiis kale lagu dhawaaqi doono. Tababaraha Eindhoven baa goordhow hadlay runtii oo xaqiijiyay intaa waxbaan kala sii socdaayo ya waxaa idhibay sida Arsenal baan ka cabsanaya kan Chelsea. Marka halkaa marka waxaan jeclahay wixii inaan isku sii yani isku sii cumada baan doonayay. Ninka Nistelrooy wuu xaqiijiyay, macalin kooxda Eindhoven wuxuu xaqiijiyay ciyaartoy weyn in lumiyaan. Wuu qirtay guuldaro, ciyaartoygu Chelsea uu noqonayaa. Wuxuu leeyahay waa xalad ya waxa weeyaan isku qasan buu leeyahay runtii. Waa dareen wiilkaagii ciyaartoyga ugu fiicnaa oo tiim kale aadaya, horumarkiisa waa wax fiican, inuu kaa tagana waa wax xun micnaha. Marka waxaan lumin inuu ciyaartoy aad u fiican ya maxaa yeelay wuu naga tegayaa. Noni Madueke Chelsea buu noqonaya weeryahan, goordhow buu blue isku bedelaya taa wata. Laakiin Chelsea weli hadday ninkaas taa qaadato weeryahanku, ciyaartoy qad dhexe baa la filiyey, waxay qaadan lahaayeen Moises Caicedo. Laakiin saacadii ugu dambeeyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa xaqiijiyey inaysan doonin ninka ay diraan inta kale xilli ciyaareedkan inaguna la dhamaysanaya wuu leeyahay runtii ya, laakiin way adagtahay xaalad, wax kastana waa suurtagal wuu leeyahay, laakiin balse waxaan doonaynaa wuri ninkan hayso. Marka tababaru wuxuu muuqdaa in ciyaartoyga iska fasaxin, laakiin Chelsea lacag haysataayo meel kasta way galaysaa. Saacadii ugu dambeysana waxaa la ganaaxay oo ciyaaruhu laga joojiyey taageere kooxda Aston Villa ah oo Raheem Sterling aflagaaday, midab soocay, oo October Premier League marka Aston Villa Chelsea ciyaarayay ninkan u gafay ayaa ciyaaruhu waxaa laga ganaaxay muddo 3 sano ah. Waxaa leeyahay banooniga meelay kasoo gasha ma laha, qabyaalad, isir naceeb, duurkaaga gala gurigaaga jiifo 7 3 sanana garoonka kugu arkin. Meesha howl gaaleed waa dee meeshaas oo ciyaar ba taallo, garoonka luuq kaloo kusoo galaa iyo maloo jeedi iyo camerada ba arkayso ma jirto. Dadka waa dad 110 sano kahor ay qoryaha dhigeen adduunkan, 110 sano kahor Putin iska wareeray qori qaati mooyaan saacadda Yurubtan hore mar qori dhigeen. Marka ninkan waa la ganaaxay, haddana still waa loo fuutina, geesuu kasoo galaa iyo mal arkooy ma jirto micnaha, ma soo galaayo, ma soo galaayo. Waa hawshan oo meelaha lasoo badbooda malinaysiin. Timo Wernerna laacibka hore kooxda Chelsea wuxuu u degay laacibka kooxda Chelsea imaanaya ee Nkunku, xagga dambe ninkan imaanaya Blue oo kusoo biiraya. Waxaa laakiin dignin u jeediyey ninkii flop ku ahaa kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay Christopher Nkunku, wuxuu leeyahay Chelsea pressure baa yaala oo ay tahayna dusha u dhigato. Yani ninka kana xataa isagu nin fiican buu ahaa markuu kasoo tegay kooxda kubadda cagta maxaa dhahday RB Leipzig. Waa ninka dhalisaday afar gool afar shantii ciyaar xagaas uu ciyaari intuu Chelsea kusoo biirin, waa ninka kacsanaa. Laakiin markuu Chelsea kusoo biirin wiilka waa wareeray. Marka wuxuu leeyahay Nkunku meeshaas Nkunku ya iyo Kambalow iyo Kanob haddii la geeyo waa wareeraya wuri, wiil iyo iska jira meeshaas pressure baa yaala wuri oo ay tahayna dusha saarato. Micnaha waxa weeyaan ciyaartooygu maanta kooxuhu qaar markay taga wuu ku wareeray. Marka wuxuu leeyahay iska jir meesha ku ororod ma taalo, ilmahan hadda iskaga dhex qasan tahay, waa dhalinaysaa goolashu, laakiin halkaas hadaad tagto dobira lagugu qabanaya, pressure baa ku fuulaya. Taa wata Pep Guardiola saacadii ugu dambeeyay waa badiyey, comeback buu sameeyey, laakiin odagii buuquu haya, buuq tiimkiisu hugamaa. Wuxuu leeyahay saan shaqa idin ma ahan, saan idinka mayeelaayay. Odagu waxa weeyaan horyaalka inuu sina u deeya ma rabiyo, inuu ku guuleysto uu doonayaa, taasoo ka dhigan hadduu ku guuleysto 6 sano inuu ku guuleystay shan horyaal oo Premier League ayuu rabaa. Laakiin Arsenal iyo sanadka Manchester Ilahay ku kiciyey, dadkii xanuunsanaa, dadkii zeeraha ahaa sanadii ugu dambeeyey baaba iska kacsanba. Manchester taan arkay wallahi waa Manchester muraad leh. Arsenal shaan arkay waa Arsenal muraad maana muraad weyn leh. Waa haddii ay sanadkan labadooda mid ka midna ay horyaalku qaadaan, anigu wax aan la yaabi doono ma aha. Daacaddii labadaas sanadkan waa lagu kiciyey Man City. Nimankaas nimankii aan ogaa ma ahan, niman caafimaad iyo form ka muuqda waa taageernimo waa gooni, laakiin nimankan arkay haddaa labadaas ay ka dulqaadaan City anu ma yaabi doono. Waa iska tuuraya cimadooda un kolba waa iska diyaarinaya. Nimankaas waa soo dhigteen. Calaa iyo xal Pep Guardiola saacad ugu dambeey marka dood wax badan buu ka hadlay. Ya wuxuu ka hadlay kooxdiisa in guuldareysta loo arkayo. Wuxuu leeyahay dadku waxay leeyihiin City maynu maxay qabsatay, maxaa yeelay inuu kuma guuleystay Champions League. Yani dadku waxay annaga yani nagu cabirayaan ama hawshin in waxba kama soo qaadan bay ka dhigaan buri. Anaga horyaalkan iska qaadayna sana dhowrkii sana ugu dambeey horyaalka daldalayna, haddana waxay taagan yihiin City maxay tahayna, Champions League manu qaadine ee iska leeyin uu leeyahay. Macnaha waas wax lagu hadlamaya wuri macnaha. Marka laga isagu wuu dareemayaa geeridiisa xalal ma ahan ilaa Man Champions League uu qaado nin guuleystana looma arkayo. Xataa ninka nin guuleysta maba noqon karo. Xataa Bayern Munich koob kusoo waayey, Man City koob kusoo waayey, laba team oo dhisan oo koob kusoo waayey Champions League. Messi kadib ninkan koob kumana guuleysan. Ninkan laba kun tumeeyo ku dambeey, 2010 buu ku dambeeyay ninkan waqtiyadii sideedii markuu United ka qaaday labadii jeerba kadib ninkan Champions League waanu qaaday. Waa tababarahaas weyn, saaxiibul horyaal, waa 13 sano lasoo dhaafay ayuu 12 horyaal ku guuleystay ninka kan. Marka saaxiibul horyaal mooyaan saaxiibul Champions League ma ahan. Waa la ogaaday inaanu ku guuleysan karin Champions League Messi la'aan. Mourinho waxaa lagu amaanaa Messi wala Ronaldo la'aan ayuu Champions League ku guuleystay asoon Messi u baahnaanin.
Asoo Ronaldo u baahnaan labada good soon u baahnaan ayuu Champions League ku guuleystay Mourinho, laakiin Guardiola tabar inuu Champions League ku qaadi karo looma arkayo haddaanu Messi ba haysan. Marka waxa weeyaan odaygu marka wuxuu leeyahay dadku sidaa bay noogu dhegyiin buu inaan Champions League ku guuleysan. Hadalkiisa odagu wuu sii waday, wuxuu u digay wiilashiisa, wuxuu leeyahay yaa haddii aan sidii xalay u ciyaarno Arsenal wayna burburinaysaa, waynana garaacaysaa. Wuxuu leeyahay sidii xalay, macnaha waa runtiis, habeen kasta adi comeback yaa kuu qoray idinkoo dhahay comeback aan samaynayna alwujida, macnaha mujeedina maalin xataa macnaha Tottenham inta laba gool looga hormartay ayaan annaga afar ugu bedelnay. Adi meesha ma joogaada, macnaha habeen kasta adile maa lagu qoray inaad saas u shuqulayso ma jirta. Habeen baad wallahi Haaland iska dhaafay, Haaland yaala haddii lagu keeno xataa aadan comeback samayn karin. Guardiola wuxuu leeyahay haddii sidii xalan u ciyaarno isdhigano Arsenal wayna burburinaysaa, waana nagu shuqulaynaysaa, waana garaacaysaa wuri. Macnaha taasna waa hadal socono ninka ku hadlay, waa runtii o adi comeback meel makuu yaalo, habeen kasta comeback adoo dhays alagu jidaa. Saaxibul comeback Real Madrid ayaa finalka Champions League waxay yidhahdeen, ya Ancelotti wuxuu yidhi waa inaga inaan gool ku horumarnaa, intaan wixii ka dambeeyo ma rabno wuli inaan comeback ku fikirno. Yani wuu ogaa sanadkii lasoo dhaafay markii Chelsea, Man City, wixii dhanba kooxii dhan comeback ay ku sameynayeen xilli dambe, laakiin wuxuu yidhi mataqaanaa ma rajeyni maanta in comeback mataqaanaa runtii aan raaraadino. Muxuu wuxuu og yahay comeback marka iyagoo dhahaya loogu jiidi karaa sidii un habeenkii goolka iyagu ku horumareen runtii. Taa wata Pep Guardiola sidoo kale wuxuu ka hadlay Arsenal iyo Man dardartooda, sababta wuxuu leeyahay dadkan waa dad baahnaa wiri sanadii lasoo dhaafay. Anaga problemka na haysto, wuxuu leeyahay runtii waxaan nahay nimanka afar reer ku guuleystay 5 sano lasoo dhaafay. Arsenal maanta inay saan u dagaasho ya oy dab u shidaan, maxaa yeelay 20 sano koob kumana guuleysan wuri, 2 decade, laba tobaneeyo tobaneeyo 20 sano kumana guuleysan wax horyaal buu yiri. Waa saas, waa run, 19 sano weeyaan, waa ku dhowdahay ya. Sidoo kale Man United inuu leeyahay wax horyaal kuma guuleysan tan iyo Ferguson 2013-dii. Marka wuxuu leeyahay dadkan waxay saan ula wacdareynayaan gaaja hayso ya, laakiin inagu dhibta waxaa noo kun leeyahay wiilasheeda u keenay beriyaha inay koob arkayaan oo iska qaad qaadayaan ya. Xataa taageerayaashiisu ku qeyliyey 45 daqiiq inaad iga aamustaan taageerayaasha Man City idigama yeelo yuri, macnaha waa idin baahanahay qayladiina iyo shuquleyntiina iyo taageerimada baahanahay. Xalay jamaahiirta Man City shible ka soo hartay, waxaas ceeb wayaan buri, waa in aad xadraysaan buri macnaha ya. Taasna wadagu waa qayliyey, laakiin reer Tottenham waxay la yaabeen oo ay aamin waayeen, waxay yidhahdeen waxay waraa Man City balaayaal weyn yirahdeen, maxaa yeelay xalay Man City keedku u ragga keedku u fadhiyey 374 milyan bay ku fadhiyeen, haddana saas oo ay tahay kooxdii Tottenham ayay garaaceen. Jamaahiirtu waxay leeyihin waxaan wax la iska celin kara ma ahan, maxaa yeelay waxay leeyihiin keedka Man City ayaa daacaddii ka xoog badan bay leeyihiin safkeena koowaad ya. Midda kale waxay leeyihiin dhammaan ciyaartooyga Man City keedka u fadhiyey ya, calaa ciyaartooy walba kooxdii loo geeyey maanta ayuu safkood ka helayaa bay yihahdeen. Yacni waxay leeyihiin keedka City ayaaba gebi ahaan ka xoog badan bay leeyihiin safkeena koowaad, maxaa yeelay xalay yaa keed iska fadhi mataqaanaa? Waxaa fadhiyay Laporte, Phillips, Bernardo Silva, Ruben Dias, Philip Foden, Kyle Walker, De Bruyne, Stefan Ortega iyo Joao Cancelo. Haddana saas oo tahay dadkii la garaaco macnaha oo marka waxay leeyihiin waxa wax laga qaban kara maan City calaa iyo xal. Horta daacadii dad badan bay haystaa, form bay haysan mooyaane nimanku niman cimaamadooda la haysan kara ma ah, waa niman xoog badan runtii. Midda kale Antonio Conte cabsi waa loo yaabaa ya, maxaa yeelay guuldaradii xal waxay ka dhigan tahay le Antony markan in lagu kacayo living la yihahdo basada xiiran leh cid uu cimaamaday ma lah, waa markuu ninka racdayn lahaa baa laga baqaya ba inay tahay runtii. Marka ninka la yihahdo Antony in la celi doono la filaya. Xataa Jamie Carragher wuxuu ugu baaqay Conte, wuxuu yiri ninkan Hugo Lloris waa inaad tiimka ka saartaa oo aad ka gelisaa markan kadib xalay goolasha laga dhaliga darteed, waa inaad ka gelisaa baa maalin waxaa lagu eeday runtii in mataqaana ninka kan uu ku khaldan yacni goolashii Arsenal kaga dhashana inay ahaayeen gool aad u liitay. Midda kale wararka ugu weyn habeenka iyana waxaa kamid ah runtii Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay in mataqaanaa uu Sacuudiga kula kulmay macalinkiisa cusub ee wadanka Portugal Roberto Martinez, kadib markaa macalinkii hore ninkaas ku kaceen oo ninkan koobkii adduunka yani odayga goal scorerka wadanka taariikhda iyo ninka ugu goolasha badan ragga FIFA all time broniga dunida xulalka ayaa la xumeeyey World Cupkii lasoo dhaafay. Marka macalinka cusub ayay wada kulmeen baa leeyahay runtii. Cristiano Ronaldo waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ku jira in Ronaldo inuu qayb ka noqdo Euroga soo aadan ee 2024. World Cup 2026 xal uu gaaro waqti dheer ka soo horeeyo, laakiin iminka Euro inuu sarafkiisa ciyaari doono ayaa la filaya baa leeyahay. Marka macalinkiisa cusub ay saarkeen Ronaldona xalay uu muujiyey wuxuu galay wuxuu gudub nin la khatar badan yahay runtii oo xalay koobkii ugu horreeyay ku guuleystay, yani inkastoo koobka laga qaaday haddana xidig ugu fiican ciyaarta ayaa la siiyey runtii, isagoo loo arkay inuu horyaal zera tagay ayuu raggii Yurubta ugu fiicnaa oo ciyaaraya abaalmarinta ka kor qaaday, laba goolna ciyaartu dhalay runtii. Weliba xalay jamaahiirtu waxay aad ula yaabeen wacdareyntiisii, xataa xalay gool ma dhalin kaliya xalay xitaa, laakiin shuqulayskiisi uu la soo baxay inuu Ronaldo yahay, inuu baashaali jiray berigu Manchester joogi jiray yaraa, sidii waxaa lagu soo baxayo xataa mid buu yaa yacni bahal yaroo Tunlerta loo yaqaano uu kaga saaray si cajiiba ninka kaga soo horjeedayo ya oo Germania. Marka ninku waa nin caadi ahay runtii. Marka xalay banigiisu aad baa loogu bogay. Midda kale, jamaahiirtu laakiin sidoo kale waxay ammaanayeen Messi oo reer Messi kuwa taageereen. Waxay leeyihiin Neymar rigoorada markuu tuurayay ya Messi buu yidhi, "Messiow, ya rigooraha kan adigu qaado." Markaasuu Messi xiri maya. Jamaahiirtu waxay leeyihin runtii waa sababta uu yahay GOAT-keena, xataa cid wax ku dhibaya ma laha. Mid kalena wuxuu leeyahay runtii Neymar ayaa penalty ku guuleystay, Messina wuu diiday inuu rigoorahu qaato, tii isagu keenana Mbappe ayuu siiyey. Marka waxay ku mahadsanayeen Ronaldo, waxay leeyihiin marka Ronaldo intuu isna rigoore dhaliyay runtii uu zoo celebration kacay bay leeyihiin runtii. Marka waxay leeyihiin waa sababtuu GOAT-keen uu yahay Messi, maadaama rigoorooyinkiisa xataa uu ku beelaya labada nin. Labada rigoor baa xalay timaaday, midna isagaa keenay kan buu siiyey, tii kale Neymar baa qaadiyay, wuu diiday Messi. Marka waxay leeyihiin waa sababtu uu idolkeena ama GOAT-keena u yahay bay leeyihiin runtii. Ya Messi labada nin baa rigooraha ku dhibayo, ku xaraar yacni ku qaadanaya, xishood ma laha ilmihii fawd dheerayaasha Messi iyo Ronaldo. Laakiin laba oday bay ahay xalay runtii, way ismarxabeeyeen, way isu soo dhawaadeen. Ronaldo sacad wuxuu yidhi saaxiibadeeda hore baan la kulmay, Messi ku jiro. Runtii waa laba nin oo 12 Ballon d'Or dhexdooda ku guuleystay weeyaan runtii. Yaa taa wata maanta isku aadkii Del Rey waa la sameeyey. Atletico Madrid waxay ku beegantay Real Madrid. Wow, derby weyn baa halka ka dhacaya, halka Barca ku beegantay kooxda Real Sociedad. Waa wareega sadamaadka. Midda kale, war ayaa sheegaya Manchester wadalla hoose inay kula jiraan Marcos Rojo wakiilkiisa. Toddobaadkii lasoo dhaafay ciyaarta Manchester Derby ayaa lagu arkay wakiilka ninkan inuu Manchester yimaaday. Minute waxay doonaysaa le ninkan 11 sano soo joogay Dortmund in xagga dambe free ku qaataan. Marka Red Devils wadahadal bay ninka kula jiraan oo wadahadal hoose bay la qaateen baa leeyahay runtii. Ninka wakiilka u ah ninka dhaawaclaha ah laakiin isbitaali weeyaan ee lagu magacaabo Royce. Wararkii Depay ahaan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waa kaa lasoo bandhigay, halka Barca weli ay rajeynayso inay qaadato ciyaaryahan Lewandowski u buuxiyo booskiisa. Still Yannick Carrasco way xiiseynayaan inay la wareegaan. Barcelona rajo fiican bay ka qabaan maadaama wakiilka ninkaas Barcelona ay aada isugu dhow yihiin runtii. Napoli waxaa la sheegay in ay Adama Traore isku xoojin karaan maadaama ay ku guuleysan rabaan koobkooda ugu horeeyay Serie A tan iyo Maradona kadib. Ya marka nin garab bay raadinayeen, Adama inay qaataan baa la filaya. Adama waa sida Grealish oo kale, ya waa argagaxiye, kanu gool kuma dhalanay runtii. Ya isa Grealishka lagu sheegay Adama Traore wax mis dhaamaan, maxaa yeelay Adama Traore xataa seasonkii hal gool uu ku dhalin karaa, xataa laba gool ku dhalin karo. Grealishna saas leeyahay, wax kuma qaban karo, waa ninka meelaha warwareega. Marka waa Adama le walaalkiis le waa kaasna. Ya calaa ayi xaal taasna waa tahayo runtii. Xilli laacibkii hore kooxda Arsenal Santi Cazorla oo labadii sano ugu dambeeyey bar ka ciyaaraya horyaalka Qatar, gaar ahaan sad u ciyaarayay, ayaa iminka waxaa la filay inuu ka ciyaari rabo heerka labaad horyaalka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee yaraantiisii uu kasoo tirsanaa ee Real Oviedo. Nabadgelyo.